Waxaan marka ugu horeysa salaan diiran salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa madaxweynaha xiga madaxweynaha hadda jooga, wasiirka caafimaadka Saleemaan Ciise Axmed Kaarsh Saxagle Toosiye, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cukaashe. Wasiir Cukaashe waxaan ku ogaa wasaaraddii warfaafinta, laakiin hadda la sheeg. Waxaan marka intaa raacinayaa horta dhammaantiin waa salaamantiin, iyo wasiirada kale iyo marti sharafta kale ee hadda martida ahba dhammaantiin. Haddaan dee magacyada qaar ka tegey, hayla yaabin oo dee waad garan kartaan. Waxaan intaa raacinayaa marka berigii hore markii la odhan jiray gobolkii Togdheer ee aanu iskuulka dhigan jiray ee taariikhda lagu dhigi jiray, markii Soomaaliya Soomaaliya ahayd, gobolka Togdheer wuxuu ahaa gobolkii dalka Soomaaliya ugu weynaa. Wuxuu baaxaddiisu ku fadhiyey ilaa iyo meesha Sanaag u dambaysa oo xeebta badda cas Red Sea-ga ilaa iyo halka Buuhoodle halkaa ka xigta ee la yidhaahdo Wardheer agteeda ayuu ku fadhiyey. Xaggana galbeedkana wuu u baxsanaa, xaggaana dee Shiikh Togdheer bay ahayd. Gobolkaasi gobollo badan baa ka dhashay. Gobolka Sanaag isaguu ka dhashay oo ka yimi, gobolka Sool isaguu ka dhashay oo ka yimi. Ilaa haddana waxaa la odhan karaa waa gobol weyn oo gobollada iminka dalka Somaliland dee aad buu u weyn yahay. Anigu waxaan odhan karaa dee weli waa gobolka ugu weyn. Gobolka, raalli ahaada, dalka oo dhan waa isku mid, laakiin haddaan halkaa Togdheer aan ugu noqday, waxa weeye nabadgelyada laga sheegay ee degmada Buuhoodle. Buuhoodle waa degmooyinka ugu waaweyn ee gobolka Togdheer ka mida weeye. Sidii muddaba waxaad mooddaa xaggan Togdheer iyo degmada Buuhoodle in aada loo soo jaleecayey. Waxaad si ogaateen markii uu wasiirka caafimaadku Saleemaan Ciise wuxuu go'aansaday inuu ka dhigo degmada Buuhoodle iyo gobolkan Togdheerba nabad uu gaadhsiiyo dalka intiisa kale si ay u soo gaadhaan. Waanu kula shaqaynay, waanu ku soo saboodnay. Waxaad se moodaa, waxay Soomaalidu tirahda waaba halka intaasoo looga sii yaro dhawaado. Waxaad moodaa hadda weli nabadgelyada ka jirta dalka intiisa kale weli waxbaa ka dhiman. Gobolka Togdheer iyo gobollada barigaba waxbaa ka dhiman baad moodaa, laakiin de waxay u baahan tahay in awoodda la geliyey dalka intiisa kale oo kale la geliyo oo laga wada shaqeeyo, oo shacabka maanta ku nool degmooyinka Buuhoodle iyo Burco iyo Qorilugud iyo intaa degan laga shaqeeyo nabadgelyadooda, sidii shirarkii waaweynaa ee berigii dhaweed ka dhacay ee uu hogaaminayay wasiirka caafimaadku ee faraha badnaa ee inta badan uu ka shaqaynayey, kuwii isimada ee Coodanle lagu qabtay, kuwa kale oo hadda socda halkaasi. Markaa waxaa ka soo baxaya iftiin weyn weyn oo cajiiba oo nabadeed baa ka soo socda. Dee tartan baabanu hadda ku jiraa, waxaan is leenahay laydin dhaafiyo gobolladii kale oo dhan iyo galbeedkii iyo Hargeysaanu doonaynaaba inaanu haddii Ilahay ka dhigo iyo Booramaba inaan soo gaadhno xagga nabadda. Berigii hore dadka waxaanu ugu faani jirray maalinta ciyaaraha kubadda, ciyaarta la ciyaaraya Togdheer ciyaarayso weligay kama baaqan jir. Waxaanu odhan jirray waa gobolka ay ka soo baxaan Soomaali oo dhan, maskaxdooda ay ka timaadaan odhan jiray. Haddana waa sidii.
Waxaan ka wadaa marka waa haddii Ilaahay ka dhigo way gobolkaasi nabaddiisu way sugnaatay. Inta yaryaraa hadhayna dee waa un isdaba raacine. Madaxweynaha hadda jooga Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo guddoomiyaha xisbigaba waxaanu aad iyo aada uga codsanaynaa in awood badan oo badan oo badan oo kale la geliyo si ay dee si loo soo gaadho aan ugu soo gaadhno gobollada intooda kale. Marka kolley waxay la tahay haddaan wax badan baan lumiyey, dee intaasaan kusoo
Baarak Allah. Aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay Cusmaan. Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Intii aan doonayey ama dadkuba doonayay runtii in laga sheekay.